Sii badanayaan dadka ay saameynta ku reebtay abaarta ba'an ka jirta gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ay dunyadu dhamaysay, ayaa tuulada Faraguul ka tirsan degmada Garadag waxaa laga sameeyey kaam lagu soo ururiyey dadkii ay abaartu saameysay, islamarkaana xoolahoodii ay dhamaysay. Ugu horreynna waxaa halkaa ka warramay dadka iyagoo saameynta ku reebtay abaarta ee lagu soo xareeyey kaamkan oo ka warbixiyey xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, iyagoo ummadda muslimka ah oo ka codsaday inay soo caawiyaan.
Reer miyigii abaaruhu waxyeeleeyeen ee xoolihii iyo ay ka dhammaadeen, xoolihii iyo ay ka dhammaadeen, wixiiba geela iyo adhigiiba uu ka dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha ku shaqaleba inay naga dhammaadeen xoolihii oo ay abaarta nagu daba dheeraatay oo aanu ahayn degmada Garadag, tuulada Faraguul, uguna maal badan xoolaha noolaha ah, geel iyo adhiga. Isla haddeera aana wax allaale waxaanu ka haynaa jirin, aanu joogno magaalada Faraguul, baca yaryar oo qof walba kusoo qaatay tuurta aanu ka dhisdhisanay, biyo iyo baad midnaba aanaan haynin. Aad iyo aad bay u dheerta, u fara badan tahay. Baahi baa jirta, abaar baa jirta, haraad baa jira, biyo-la-aan baa jirta, gaajaa jirta, qoyla-aan baa jirta, hanti-la-aan baa jirta. Waxaa weeyaan Ilaahay baanu mahad u naqana, biniaadmigana dowladda yada iyo hay'adaha iyo amraha waxaan weydiisanaynaa inay dee wixii awoodooda noo soo kaalmeeyaan. Ilaahay waa kaalmale baanu ka baryanoo si degdeg uga doonno. Waa aragta halkaan nooganayno, xoolale baanu ahayn, xoolo waa naga baxeen, hoyga waa kan baanu qabanno, waxaan ku soo qaadnaa waanu weyn, awr ma leh, dameer ma leh, dusheed waxba gurigeeda, carruurta jeeq baanu ku keennay. Dee waxaanu doonaynaa in naloo kaalmeeyo.
Ka mid ah odayaasha deegaanka, magacaygana waxaa la Ismaan Saalax Ismaaciil. Marka halkan aanu joognaa waxaa weeye meeshii dadkii xooluhu ka baxeen ee reer miyiga ay isugu yimaadeen oo isugu soo urureen. Gaadiidkii, awrtii iyo dameerihiina way idlaadeen, way dhinteen. Guryihiina waxay ku soo qaataan bay waayeen oo kharash iyo dee shidaal midnaba way waayeen. Dabadeedna cid waliba wixii ay kari karaysay, hadday baca tahay iyo hadday wax kale tahay, ayay ku yimaadeen halka kan. Dadkaasina wuxuu u baahan yahay wuxuu gurmado caawada caawiya. Waxay u baahan yihiin hoy, cunto, fayadhowr iyo biyo nadiif ah. Marka waxaan u sheegaynaa insha Allah inay soo si degdega ugu soo gurmadaan xukuumadda, qurba joogta iyo ganacsatada. Waxaan celinaynaa runtii wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka iyaguna dadaal badan ka geystay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay maamulka degmada Garadag, guddida abaaraha iyo heer degmo, ka wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dibadejinta oo iyaguna kormeer shaqo ku tegey kaamka laga sameeyey tuulada Faraguul, iyagoo arrintaas ka hadlayan hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waa Faraguul, waad arkaysaa waxaa ka samaysmay kaam barakaca baa ka samaysmay. Sida jirta dadka halkani waxa weeye waa barakicii saddexaad bay ku jiraan. Markii hore way guureen oo waxay ka guureen deegaankan, waxay kala qabteen deegaanka ilaa iyo Coodan iyo Hawdka way tageen, ilaa iyo waqooyina way tageen iyo Cayafeeshadeeda iyo aagga Laasonaahe. Markii ay intaasoo dhan ay duruufihii ay ku qabeen ay u adkeysan waayeen, way soo guureen, bankii bay dib ugu noqdeen oo ay degeen dadkani dhulkii hore deegaamada lahaayeen. Kiibaa haddana ay mar saddexaad ka soo xorooreen oo halan ku yimaadeen. Wax nafloo haddeer eriyadii kusii hadhalay miyiga maba jirto. Xero xero ayaa waxyaalaheeda kusii jiraan, adhigeeda kusii jiraan. Intaa waanu maraynaa. Dadkii waxa weye waa bogcaddii ugu ballaarnayd ee banka ahayd. Dadkeedu waa kan iminka isku soo xorooday, qaarna way soo gelayaan. Sida aad aragtaan waxa weeye waxay u baahan yihiin dadkani kaalmo bini'aadanimo ayay u baahan yihiin. Xagga miyiga ayay ku jireen, haddana iminka waxa weye way soo galeen, way soo labalaabmeen. Waad arkaysaa.
Madar Sayre, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.